Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wslama wbaarak calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 13aad ee ka mida kitaabkii Islaaxu lmujtamac oo iska lahaa Asheekh Maxamed ibnu Saalim Albayxaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay halka musanifku uu yidhi: alxadiidu alkhaamisu wasituun, xadiidka 65aad. Waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu can innebiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa cadwa, wax xanuun isu gudbin la yidhaahdaa ma jirto, walaa tiyarata, wax baasaysi la yidhaahdaana ma jiro, walaa haamata, wax guumaysi la yidhaahdaana ma jirto, walaa safara, wax safar la yidhaahdaana ma jirto. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Xadiidkanu wuxuu sheegay afar qodob oo nebigu anfiyey sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi ma jiraan. Cadwa waxa weeye waa xanuun la isu gudbiyo oo qofka ka baxa qof kalena gala. Nebigu wuxuu leeyahay ma jiro. Baasaysi wax la yidhaahdo ayaduna ma jirtuu nebigu leeyahay sala allahu alayhi wasalam. Wax guumaysi la yidhaahdana ma jirto, wax safar la yidhaahdaana ma jirto. Afarta shay oo meeshaa nebigu uu anfiyeyba sala allahu calayhi wasalama waa afar shay oo caadi oo la yaqaan. Waxa nebigu uu anfinayaana caade iyo dhaqan carabi ay lahayd oo ay wax ku salayn jireen ayuu wuxuu rabaa inuu meesha ka saaro, dadkana ka daaweeyo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jira caado iyo dhaqankaa khaldan oo carabiti jaahiliga ay lahaan jirto nebigu uu saxaya. Waxaa weeye waxay aaminsanaayeen xanuunku iskiisa asagoo u madax bannaan intuu hebel ka baxo inuu hebel gelayo. Sabab ma aha, bidaatihi intuu adiga kaa soo baxuu hebel gelaya, asagaa ismaamulo. Marka waa quwo iyo awood mustaqiloo mutlaq oo madax bannaan waaye, saasay aaminsanaayeen. Marka wuxuu nebigu diidan yahay waa taas. Xanuunku waa jiraa, waa sabab asbaabta ka mid oo dadku ay isku qaadsiiyaan, oo qof xanuunsanay hadduu bulsho soo dhex galo, kan hadda adduunka lagu fasaxay soo mid arag oo leeyahay waa xanuunka aad u faafahaya, hala kala cararo oo waxuu indhaha hala duubto, sanka hala qarsado, yaan la isa salaamin, waxa yaan meelo badan la isugu imaan. Waa sabab caadi oo la yaqaano xanuunku inuu bulshadu isku gudbiyaan. Ayib, laakiin waxaa la diidan yahu nebigu leeyahay laa cadwa, isu gudbini ma jirto iyo isu tillaabin xanuun la isu tilaabiyaa. Waa inaad aamintid xanuunkanu bixaddi daatiha awood uu hebella kaga baxo hebella ku galo inuu leeyahay, ilahina ka madax bannaan subxana wa tacala. Taasaa nebigu diidan yahay sal alla alay wasalam. Tan labaad, walaa tiyarata, baasaysi. Inteennaa qof aan wax baasaysan ma leh. Halkaa nin qori wata hadduu soo istaago waa la wada dhibsan. Wax aad nicib tahay qof hadduu kugu yidhaahdo waa dhibsan. Wax aad nicib tahay hadduu qofku kugu sameeya waa dhibsan. Dhibsashada nebigu uu diidan yaho uu leeyahay wax baasaysi la yidhaahdaa ma jiro waxaa weeye wax aan waxba ahayn inaad dhibsatid. Maalan xayawaanaadka qayb ka mid oo kale inaad dhibsatid oo tidhaahda kaasiya aniga iskuma fiicnin. Dadka qayb ka mida inaad tidhaahda aniga asaga jinkayagaa col ah, hebel jinkayga iyo kiisaa col ah, iyo waxyaalaha la midka ah. Xayawaanaadka qaybo ka mid ah haddaad la kulantid subaxa hore oo kaleeto inaad tidhahda saaka abshir ma aha. Waxyaalaha noocaas oo kale ahu nebigu diidan yahay sal alla alay wasalam. Baasaysi aan sabab muuqda lahayn inaad wax dhisatid, shinni guurayso oo kaleeto oo meel maraysa, shimbir biday oo dhanka midigtaa u biday iyo mid bidixda u biday iyo waxyaalaha la midka ah oo kaleeto, waxyaalaha noocaas ahoo baasaysiga ah buu nebigu diidan yahay. Walaa haamata, shimbirka guumaysta loo yaqaano baa carabtu aad u nibcaan jireenoo waxay odhan jireen hadduu soo ag fadhiisto oo kaagciya iyo waxyaalaha la midka ah balaayuu sheegaya iyo dhibaato iyo shar. Soomaalida laftirkoodu saasay aaminsan yihiin. Habeenkii reerka hadday gumaysi ka agcido waxaa leeyahay caawa xaafadda meyd baa ka dhici doona. Qofkaasoo ama bes ha u dhinto ama bir ha disho ama bale ha ku soo duusho, laakiin caawa geeri baa taallaa la odhanahay. Laakiin gallayr iyo quulle iyo hadday arkaan way bishaaraysanayaan. Quulleyda waxay leeyihin nebigaa tusbaxa u geliyey, gallayrkana madad iyo waxbaa loo yaqaanaa, waa la soo dhowaystaa. Labadaan shimbir labadaba Alla abuuray, waa laba miskiin, midkoodna shar gacanta kuma hayo, midkoodna khayr gacanta kuma hayo. Inaad marka midna dhibsatid midna aad soo dhowaysatid, daliil sharci oo kuu sheegayna uusan jirin.
Dhaqankii jaahiliga weeyaan oo nebigu uu daaweynayay sala allahu calayh wasalam. Kan afraad, bisha safar oo caadiga ahoo la yaqaano bay waxay samayn jireen, gooni bay u dhibsan jireen, dhibaatooyin gooniya inay leedahay bay aaminsanaayeen. Tii dhibaatada ahaydoo nebigu uu ay aaminsanaayeen buu ka daaweynayaa. Bisha safar wax dhib oo ay leedaho dadka ay u geysan kartaana ma jirto, daatadeeda wax dheef ay kuu kordhin kartaana lama arko. Waa bil caadi oo jamaadaadkaa ka mid ah. Soomaalidu waxaa jira maalmo iyo bilo ay dhibsadaan. Maalan geeloo kale waxay ku odhanayaan habeenka axaddaah oo kaleeta iyo hadduu biyo ku fadhiisto maaqan biyaha wax ka cabbee way dhibsanayaan. Bilo waxaa jira gabdhaha haddii la guursada aan lala aqalgelin. Ninku gabarh buu la soo bixin tusaale ahaan, waxaa la odhanayaa asbuucii noocaas aha iyo bishaasuu ku soo aaday, gabadhaa reerkayaan la soo dhexgelin, halka ha lagu karantiilo. Waa corona hadda la sheegayo kaleeta laga dhigahaya. Khalaas, meel bay ku karantiilahayaan gabadhii. Xaraga iyo zake iyo waxbay rabaan inay bixiyaan, bil bay ku soo aadaysaa, waxay leeyihin bishaan xoolaha wax lagama bixiyo. War maxaa diidaya? Waxay leeyihiin bishaan xoolaha neef haddii laga bixiyo xerada neef ku hari mahayo, ama xanuun ha u dhammaadeen ama cid kaleetoo xaalufisa ha ku yimaadeen baryo iyo wax kaleetee, bishaan waxaan bixinaya lama arko kuleeyahy. War magtayda isii oo masaakiinta sakadooda keen oo xaragadii xeerkii dhaq ahaan jirtay keen, maya, bil kale ka dhigo. Waxyaalaha noocaas oo kale ahi caadaa jaahili ah oo nebigu ummadda uu waxa weyan ka zuulinaya weeye. Ayib, axaadiid waxaa jirta ku tusinaysa xanuunku inuu isu gudbo, inuu dad ka gudbo dad kaleetana galo, inuu nebigu yidhaha laga carara sala allahu calayh wasalam, ka carar xanuunka sidaad libaaxa uga cararaysoo kaleeto. Xadiidkaana nebigu wuxuu leeyahay laa cadwa, wax isu tillaabin la yidhahdo xanuun la isu gudbiyaaba ma jiro. Sidee lagu jamcinayaa wejkaa aan marnay oo ah markuu nebigu leeyahay ka carar qofka waxaa weeyaan barasta qaba iyo waxyaalaha la midka judaamka iyo qofka libaaxa saad uga cararaysa oo kale uga carar, iyo marka uu leeyahay xoola xanuunsan iyo kuwo kale yaan la isku darin iyo waxyaalaha la midka ah? Xanuunkaani waa sabab asbaabta ka mid oo la isku tallaasho, marka ha la kala xadido ciddii xanuunsanayd iyo ciddii caafimaadka qabtay, macnahaasaa lagu xambaaraha. Kan marka la leeyahay xanuun la isu gudbiyaa ma jirana, waxaa lagu xambaarayaa, waxaa lagaala dagaalamayaa inaadan aaminin xanuunku awood mustaqil oo madax bannaan inuu leeyahay, taasaa laguu diidan yahay. Jamacaasaa ugu wanaagsan in lagu jamciyo. Culummada gobollo ka mid ah ayaa waxay mareen awjuh kaleeto ay wax ku kala rajaxayaan. Qaarkood axaadiistan waxay leeyihiin ayadaa waa la nasakh, kuwoodna waxay leeyihiin ayadaa wax nasakhday oo kuwa sheegaya ka carar qofka judaamka qaba iyo xoolaha xanuunsan iyo kuwa kale yaan la isu keenin iyo kuwaasaa la nasakhay leeyihiin. Qolba meel bay ku dhufatay, laakiin wejkaana in la jamciyo baa ugu raajixsan. Sheikh waxaa jira kitaab ka qoray axaadiiu alcaqiida oo saxiixeynka dhexdiisa ahaatay, allatii daahiruhaa fi tacaarud, oo hal mujallad ah, axaadiis Muslim iyo Bukhaari ku jirta oo daahirkeeda marka la fiiriyo dadku ay is odhanayaan waa iska hor imaanayaan, xaggan aan iska hor imaanayno culummadu qaababkay uga hadleen buu jamciyey. Waa risaalo wanaagsan oo maajisteer uu ku qaatay, xafidahu llahu tacala, nin Sacuudiyaan ah. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allah alay slam. Waxaa ii qoran halkaas caninin, canini baa ii qoran oo laba nuun ah, waxaan filahayaa waa khata. Can innebiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa cadwaa, nebigu nebigeennaa leh, laa cadwaa, wax isu tillaabin la yidhaahdaa ma jirto, xanuun gudbid ma jirto, xanuun uu qof ka baxo qof kalena galo bidaatihi, laakiin waa sabab asbaabta ka mid a. Walaa tiyarata, baasaysina ma jiro. Qolyihii Nebi Muuse loo soo diro reer Bani Israa'iil baa waxay yidhaahdeen waannu ku baasaysannay Nebi Muusow, waannu ku baasaysannay adiga cidda kula socota saalii baasaysigiinnu aad wax baasaysanaysaan iyo dhibka idinku dhacay xag alluu ka yimi. Walaa haamata, wax gumays la yidhaahdana ma jirto oo ayadu dhibaato gooniya wadata ama dheef keliya keeni karta iyo madax kutida iyo waxyaalaha Soomaalidu iska dhaadhiciyaan oo kaleeto ku sheekayn jira carruurta. Walaa safara, wax safar la yidhahdana ma jirto, bil safar la yidhaahdo oo barako gooniya wadata ayadu iskeed ama shar gooniya wadata ayadu daatadeeda iyo iskeed ma i jirto. Alxadiidu asaadisu wasituun, xadiidka 66aad, can Cabdilaahi bni Cumara bni Alkhadaab waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaalo uu leeyahay: kullukum, dhammaantiin, raacin, ilaaliyaal baa tihiin. Qof walboo dadka ka mida waa ilaaliye.
Waardiyo weeye. Wa kullukum dhammaantiinna mas'uulun waa la idin weydiinayaa mid walbo idinka idinka mid a can raciyatihi, ilaaladiisii iyo wuxuu korjoogaha ka ahaa waa la weydiinayaa. Fal imaamu, ninka madaxweynaha ah oo hoggaamiyaha guud ah, raacin waa ilaaliye. Wa mas'uulun waxaa la weydiinayaa can raciyatihi, wuxuu ilaalada ka ahaa ayaa la weydiinayaa ee shacabkiisii iyo wixii la raaciyey. Waarajulu ninku raacin waa ilaaliye iyo waardiye fii ahlihi, fii ahli beytihi, qoyskiisa ama gurigiisa ehelkiisa ayuu wuxuu ka yahay maamule. Wa huwa isaguna mas'uulun mid la weydiinaya weeye can raciyatihi, cidda uu ilaaliyaha ka yahay mas-uuliyaddeeda waa la weydiin. Waalmar'atu, qofta dumarkaahi, raaciyatun waa ilaaliyad fii beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa ayay ilaaliyad ka tahay. Wa mas'uulatun tu la weydiinaya weeye can raciyatihaa, waxay mas-uulka ka ahaydna waa la weydiinayaa. Waalkhaadimu, qofka shaqaalaha ah, raacin waa ilaaliye fii maali sayidihi, ugaaskiisa ama sayidkiisa maalkiisa iyo xoolihiisu wuxuu ka yahay ilaaliye. Wa mas'uulun ku la weydiinayo weeye can raciyatihi, wuxuu ilaalada ka ahaana waa la weydiinayaa. Waarajulu ninku raacin waa ilaaliye fii maali abiihi, aabbihii xoolihiisa. Wa mas'uulun ku la weydiinayo weeye can raciyatihi, waardiyanimadiisa iyo ilaalinimadiisa waa la weydiinayaa. Wa kullukum dhammaantiin raacin, mid walbo idinka mida waa ilaaliye iyo la jire. Wa mas'uulun mid la weydiinayo weeye can raciyatihi, wixii uu la jiray oo mas-uulka ka ahaa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslimun, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Alraaci waxaa loo yaqaanaa alxaafidu almu'tamanu almultasimu salaaxa ma'tumina calaa xifdihi. Raaciga waxaa loo yaqaanaa waa qof xaafid ah oo la aaminay, wuxuuna iltisaamay oo tunka u ritay wixii lagu aaminay wanaaggooda inuu ka shaqeeyo. Maxaa laga rabaa marka qofka noocaasa? Shaygii uu mas-uuliyaddeeda tunka u ritay inuu u cadaalad sameeyo, xuquuqdiisa iyo masaalixdiisa inuu u istaago. Sida awgeed baa alimaamu Alkhataabi wuxuu leeyahaa shan qolaa meeshaan lagu sheega, xadiidku sheega shan qolo: madaxweynaha kow, ninka oo gurigiisa mas-uulka ah labo, qofta dumarka ah oo gurigeeda mas-uulka ah saddex, khaadimka afar, wiilka ama ninka oo xoolaha aabbihii mas-uulka ah. Shantaa qolaa la sheega. Wuxuu leeyahay alimaamu Alkhataabi, qolyahan shantaahi waxay isla wadaagaan mid walbo ayaga ka mid ah inuu raaci yahay. Shantuba intaasay ka samayn arraaci, mid walba waa raaci, laakiin waxaa iskhilaafsan macaanida ricaayadooda iyo wax ilaalintooda kala duwan buu leeyahay. See u kala duwan yihiin? Imaamka madaxweynaha ah ilaalinta looga baahan yahay waxaa weeye horta shareecada islaamka inuu waardiyeeyo, xuduudda Ilaahay inuu fuliyo, khalqiga uu maamulayana cadaalad uu ku maamulo, kulligood inuu cadaalad u sameeyo. Fa acti kulla dii xaqin xaqahu. Madaxweynaha intaasaa laga rabaa. Ummaddaa maamulkeeda loo dhiibay Allah iska abuurtay oo addoommada iska leh, dhulkana isagaa leh, rasuul buu u soo diray, kitaab buu u soo dejiyey, manhajkaa Ilaahay inuu ummadda ku maamulo, cadaaladna u sameeyo. Macaanideedoo dhan cadaaladda way soo wada gelaysaa. Madaxweynaha arrintaasaa u taalla. Kow, ninka ricaayadiisa iyo ilaalintiisu waxaa weeye reerkiisa suu u maamuli lahaa iyo hoggaamintiisa iyo siyaasaddeeda inuu u istaago. Wax allaala waxay xuquuq u baahan yihiin oo ay ku leeyihiinoo awooddiisaana uu gaarsiiyo, taasaa laga rabaa. Usan waxba ka hakran, hadday tahay nolol, hadday tahay mucaamalo wanaagsan, xusnulkhuluq hadday tahay, wax allaala wuxuu u awoodan inuu gaarsiiyo, qaab wanaagsan iyo hannaan wanaagsanna uu ku maamulo. Qofta dumarka ahee la qabo mas-uuliyaddeedu waxaa weeye gurigaas ay hooyada ka tahay inay maamusho, awlaaddii meesha Alla siiyeyna ay tarbiyo wanaagsan ku dadaasho, gurigaasna ninkeeda ay uga khidmayso, qof ninkeeda nafteeda u hurtana ay noqoto tadxiyo u samaysa oon waxba ka hakranoo la dadaasha. Ayadana mas-uuliyaddeedu middaa weeyaan buu yidhi.
Ayib, waxaa la mida qofka khaadimka ah oo inta alaab loo dhiibay alaabtaa ka shaqaynaya ama wax un lagu aaminay, wixii maamulkiisaahoo loo dhiibay oo la yidhi waxaan gacanta ku hayo hantidan maamul oo guryahan maamul, inuu u istaago, khidmo wanaagsan ka bixiyo, si wanaagsanna ugu shaqeeyo, cadaaladna uu ku dhaqaaqo, kaasaa laga rabaa. Wiilkii la dhalayna waa la mid. Qof kasta oo xil haya ayaa soo gelaya. Masaajidka imaamkiisaa soo gelaya, mu'adinkaa soo gelaya, wariyaha saxaafadda, waxa weeyaan bahda saxaafaddaa soo gelaysa. War la hubo inay tabiyaan, dhaqanxumada ummadda ka ilaaliyaan, wax wanaagsanna ummadday u soo bandhigaan. Waagii horeeto wax yar yay qaybta warbaahintu ahaan jirtay, hadda laakiin nin walba iskiisbu wuxuu u furtay YouTube. Markaasaa waxaa soo batay dad aad u dhaqan xun oo been iyo dacaayad iyo cay iyo dhaqan xumo iyo rabsho iyo ummada inay isku diraan soo dhigaya. Canaawiin bay soo qorayaan, ciwaanka iyo boorka meesha ku qoran iyo duxdiisa shaygan marka loo dega waa kala labo. Dadka noocaasa oo sidaa arsaaqda ka raadiya oo nolosha ka raadiya, Ilaahay waa inay ka cabsadaan. YouTube fura sax, mushkilo male, laakiin wax adigana ku anfaca, ummaddaadana anfaca, adduunkaaga iyo aakhiradaadana anfaca soo dhig. Ummadda shar iyo balaayaha u horseedi. Ayib, macallinkaa la mida dadka waxbaraya waa mas-uuliyad saaran asagana, waa inuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, dadkan uu waxbaraya wax wanaagsan baro, u hagar baxo, dhaqan wanaagsanna uu uga tago. Madaxdii iyo xilkii baa la mid, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay kuwa ka hooseeya, kulligood way soo gelayaan. Maamulkii masaajidka kulligood way soo gelayaan. Nin walba oo xil loo magacaabay xilkaa inuu u istaago sida ugu wanaagsan baa laga rabaa. Ayib, xadiidkaanu wuxuu sheegay oo meesha ku cad soona gelaya cumuumka noocaasa, waxaa la sheegay dad mas-uuliyaad haya, madaxweynihii, xaaskii la qabay, ninkii qabay, waxaa weeyaan wiilkii la dhalay, shaqaalihii, intaa midna qofkaan hayn ka war. Madaxweyne ma ah, aabbihiisna uma joogo ama xoole uma dhiiban, nin reer lana ma ahanoo la leeyahay waxa weeyaan wa mas'uulun fii raciyatihi, xaas la qabay iyo afa meel deggan ma aha, khaadimna ma ah. Kaa maxaa u xal ah? Laftirkiisu waa mas-uul. Waxa ugu yaroo mas-uul ka yahay waa naftiis, naftiisuu mas-uul ka yahay. Marka mas-uuliyad laga hadlahayo, haysarane maxaan igaga galay, mas-uulba maahi, hayru mas-uul ila waa nin macno la'aan ah. Marka qof aan mas-uul ahayn lama arko. Waxay culimmadu leeyihiin waxaa laga rabaa jawaarixdiisa iyo xubnihiisa inuu ka shaqeeyo, wixii amaroo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka soo fula inuu qaato, wixii nahyiya oo laga reebayna inuu ka haro, isagoo Ilaahay dartii arrinkaa u samaynaya. Hadday ficil noqoto wax la samaynayo, iyo hadday noqoto nudqi oo wax lagu hadla ah, iyo hadday noqoto ictiqaad iyo wax la aamino, kulligood waa mas-uuliyad saaran inuu ficilkiisa hagaajiyo, carabkiisa dhowro, wax wanaagsan ku cabbiro carabkiisa, caqiidadiisa iyo niyadiisana wax wanaagsan uu niyeysto oo aaminsan yahay, mas-uuliyad saaran weeye. Jawaarixdiisa iyo afka iyo dareemayaashiisa kulligood waa raciyad iyo shacab uu maamulayo, Ilaahayna wuu weydiinayaa qiyaamada subxaana wa tacaala. Can Cabdilaahi bni Cumara waxaa laga wariyay bn Alkhadaab radi allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaalo uu leeyahay: kullukum dhammaantiin saad u dhan tihiin mukallafiinay, qof walbo idinka idinka mida raacin waa la jire, qofka xoolaha la jira. Haddaad u qabtid keligii inuu xoolo jir yahay, dad badanoo waxaa jira jirayaal ah, haddaysan xoolo la jirin naftooday la jiraan oo dadkooday la jiraan oo ummad bay la jiraan oo raacayaan. Wa kullukum dhammaantiinna mas'uulun mid la weydiinaya weeye, qof walba su'aal baa u taalla qiyaamada. Ayib, maxaa la weydiinayaa? Can raciyatihi, ilaaladiisii ayaa la weydiinayaa iyo wuxuu mas-uulka ka ahaa. Falimaamu imaamku raacin waa ilaaliye, wa mas'uulun ku la weydiinayo weeye can raciyatihi, wuxuu ilaalada ka ahaa ayaa la weydiinayaa. Waarajulu ninku raacin waa ilaaliye fii ahlihi, waxaa weeyaan qoyskiisa iyo cidda nafaqadooda laga rabo, aabbihii iyo hooyadii iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo waxaa weeyaan ilaaliyahooda weeyaan.
Wa huwa isaguna mas'uulun ku la weydiinaya weeye can raciyatihi, ilaaladiisii ayaa la weydiinayaa iyo raciyadiisii iyo raaciddiisii. Walmar'atu, qofta dumarkaahi, raaciyatun, waa ilaaliyad, waa waardiye, fii beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa ayay waxay ka tahay mas-uul. Waa inay si wanaagsan gurigii u maamusho, uga shaqayso, u hagar baxdo, nadaafad hadday noqoto, hadday noqoto ixtiraam inay kula noolaato, hadday noqoto cifada iyo dhowrsoonida, inaysan hooyo la qabo oo guri degan gogoldhaaf iyo aysan samayn, inay meelo kala gacmogacmayso ama u hanqaltaagto. Ayib, fii beyti zawjiha. Wa mas'uulatun, mid la weydiinayo weeye, can raciyatihaa, ilaalinteedii iyo la jiriddeedii waa la weydiinayaa. Sidee uga soo baxday mas-uuliyaddiisi baa la weydiin gurigaas. Waalkhaadimu, qofka shaqaalaha ah, raacin, wuxuu ilaaliye ka yahay, fii maali sayidihi, ugaaskiisa ama sayidkii xoolihiisa. Wa mas'uulun ku la weydiinayo weeye can raciyatihi, la jiriddiisa iyo ilaalintiisana waa la weydiin. Waalrajulu, ninku, raacin, wuxuu ilaaliye ka yahaa, fii maali abiihi, aabbihii xoolihiisa. Weliba hadduu daciifo ama uu kuu dhiibo oo ku yidhahdo, "Aabba, xoolahan inoo maamul, inoo rogrog, reerka ka biil," waa inaad si wanaagsan u maamushay. Wa mas'uulun ku la weydiinayo weeye can raciyatihi, la jiriddiisa. Wa kullukum, dhammaantiin, haddana dib baa loogu noqday, raacin ilaaliyaati, mid walbo idinka midana wa mas'uulun, mid la weydiinayo weeye, can raciyatihi, ilaaladiisa. Alxadiidu saabicu wasituun, xadiidka 67aad, marwiyun, waxaa laga wariyey, can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa macshara ashabaabi, dhallinyarada kulankoodow, man qofkii istidaaca awooda albaa'ata guur, falyatasawaj, ha guursado, fa innahu guurka ayaa aqadu u laabid badan lilbasari, aragga indhaha, wa axsanu, asagaa u dhowrid badan, lilfarji, xubinta taranka. Waman ruuxii lam yastadic aan karin, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, bisawmi, afhaysasho iyo inuu soomo, fa innahu soomku lahu, ruuxaas wuxuu u yahaa, wijaa'un, dhufaanid iyo xaniyo bixin. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun, Muslim iyo Bukhaari ayaa wariya xadiidkan. Xadiidkan waxaa jira Cuthmaan iyo Cabdulaahi bn Mascuud baa waxay ku kulmeen Mina inay ahayd baan filaya. Markaasuu inta la hadlo wuxuu ku yidhi: "Abu Cabdiraxmaanow, gabar yaroo gashaanti ah oo muddooyinkaaga hore ku soo xasuusisa makuu guuriyaabi? Taariikhdaada horete dib kuugu celisa oo gashaantiyoo gabar yar makuu guurinaa?" Nin meesha joogo ardaysa ka midu inta u yeero u sheego wuxuu yidhi xadiidkaanu usoo deliishada. Marka uu markaa ka wado, war hadda anugu oday baan ahay, xaajadaasna hadda uma diyaarsaniye, raggii dhallinyarada ah oo la yidhi ha guursadeen waa kuwaana, yaa macshara shabaab. Xadiidkaa nebigu wuxuu kula hadlay dhallinyarada: dhallinyarooy, guursada, qofkii awooda guurka. Baa'adu waa maxay? Culummada qaar ka midu waxay leeyihiin waa galmada. Qofkii raganimo leh oo dareen shahwo leh, rag iyo dumar kuu doonaya ha noqdee, ha guursado. Qolyana waxay leeyihiin hadda dareen hadduu leeyaho shilin uu ku guursado uusan hayn, muxuu samayn? Waxaa laga hadlayaa waxaa weeye waa qofkii dareen leh oo hunguri iyo hanu uu kaga jiro inuu guursado, kow, awooddii uu reerkan ku maamuli lahaana leh, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday karti noqotoba leh. Labadaa markay isugu kaa darmato oo haddee aad dhaqaalihii reerkan aad ku dhisi lahaydna aad haysid amaad helaysid, xaggana dareenkii shahwo awooddiisa aad leedahay, markaa weeye markuu nebigu ka hadlaya sala allahu alayh wasalam. Waxay culummada qaar ka midu tilmaameen oo sheegayaan jacaylka waxa loo yaqaan, waxa la isu guursadaa dee waa jacayl, jacaylkii unbaa macaani leh. Jacaylka waxa loo yaqaano waa xanuun. Jacaylka nin iyo qof dumara dhex maraa oo guur u sababaa waa xanuun bay yidhaahdeen. Shareecaduna waxay u samaysay laba daawo. Labadaa daawo mid ka mid ihi waa asal, midka labaadna waa beddel. Asalku waa maxay? Asagaa lagu hormaraya. Kaa haddii la waayo maxaa beddel noqonayana? Waa kan labaad. Shareecadeennu waxayna baraysaa kan koobaadi inuu yahay qofkii awooda ha guursado. Ma la fahmo qodobkaa?
Dhallinyaranimada iyo dareenkan shahwo oo qofka dhibaysaayey, mushkiladeedu waxa weeye, daawadeedu waa inuu guursado. Hadduu awoodi waayo ka war, shahwadii waa dhibaysaa, laakiin ma haysto dhaqaalo uu ku guursado. Wax markaa guurkii beddelkiisahaa la barayoo waxaa la yidhi ha soomo. Oo soomka muxuu ka faa'iidayaa? Laba qodob labadaba waa ka faa'iidaya. Ajar iyo thawaab wuu ka heli, oo dee Nebi Moxamed warkiisii buu qaatay sala allahu calayhi wasalam. Qodob labaadna wuu ka helayaayoo shahwadan dhibaysa ayuu soonku jabinayaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Shahwada soonkaa jabinaya, isagaa marka hakinaya. Waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdid inaan isku dayaan damcayoo waaba ka sii darayba, inay dadka qaar yidhahdaan baa laga yaabaa. Oo markaan xoole aan ku guursaday waayey ayaan idhi soon, oo shahwadii waaba sii korortayba. Culummada qaarkood baa waxay leeyihiin marka soonku bilowga kugu yahay dareenkaagii shahwo inuu kaco waa wax iska dabiici ah, laakiin markaad muddo la socotid oo muddo soomaysid, marka dambeeto hawshaa nebiga sala allahu alayh wasalam baa kugu soo baxayso, dareenkaagii shahwo wuu daciifaya, marka wuu daciifaya. Ayib, xadiidkan wuxuu dhallinyarada ku dhiirigelinayaa ummadda islaamka inay guursadaan. Walidaalika Bukhaari baa wuxuu wariyey, Saciid ibnu Jubayr baa waxaa la kulmay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, markaasuu su'aal weydiiye, wuxuu ku yidhi: "Hal tasawajta? War ma guursatay?" Markaasaan ku yidhi: "Laa, maya, ma guursan." Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Fatasawaj, warniyahu guurso, fa inna khayra haadihi alummati akharuhaa nisaa'an." Ummadda Nebi Moxamed waxaa ugu khayr badan kuwa ugu dumar badane. Warniyahu kelinimada ka baxoo guurso buu yidhi, oo guurso. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iidaynayaa dhallinyaranimada nebigu uu cabbiray. Wuxuu ku doortay leeyihiin khaalib ayagu dareenkaa shahwiya awooddaasi ku badanta, laakiin odaygii sidii dhallinyaranimada u dhaqmahaya oo xooggoodii leh oo kartidoodii leh awoodna leh, asagana hawshaa waa u taalla. Hadduu kartina leeyahay, dhaqaalana leeyahay, xaaraamka ma aha, waa guursanaya asuguna, waa inuu guursado. Ayib, waxyaalaha mashaakilka oo maanta jira waxaa ka mid ah da'yartii in lagu mashquuliyey waxbarasho, gabdho iyo wiilalba. Sax, waxaa la baro, laakiin adiga waxaa kuu muuqata inay wax bartaane, asagu wuxuu dareemayaa waxaadan adigu qabin. Waa kobcay, waa qaangaaray, waxbuu cunay, waxbuu cabbay, jirkiisii baad kobciso, waa dhaqaalaysay. Qofkan Ilaahay wuxuu ku abuuray dareen dan kama lihid. Marka jaamacad ka bax, soco, digtooro diyaari, dhakhtarnimo diyaari. Markaasaa waxaa laga yaabaa inta dhakhtarnimada uu diyaarinaya ama waxbarashada kale uu wado anshaxumo iyo wax badan oo khaldan oo diinta islaamka ka soo horjeeda gabdhihii iyo wiilashii inay ku dhacaan. Waddamada aan ku noolahay hadda ayagu waxayba fududeeyeen baa wax saaxiibtinimo la yidhaahdo. Gabadhii 17-ka jirtay lama guursan karo, laakiin saaxiibku waa u bannaan yahay, saaxiib way samaysan kartaa. Si mashaakilkaa marka looga baxo, dhallinyaranimada dhallinyarada waa in loo guuriyo. Hadda ka hore waan tibaaxo, waan tilmaamo, waa in loo guuriyo dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhahaba, la isku asturo, laga shaqeeyo, loo fududeeyo. Waxaa weeye khayrna waa laga helay, waxbarashadana caqabad ku noqon mayso, waxbarashadana caqabad ku noqon mayso. Ayib, xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey laba waxyaalood oo guurku uu leeyahay oo faa'iide ah. Inuu qofku meelaha u hanqaltaago, imaan la'aani ku dhacdo, oo maanta o dhan wax Ilaahay ka xarrimay uu fiiriyo oo jinsigii kale ah. Maalan ninkii inuu fiiriyo dumar ajanabi kaa maantao dhan, ama dumarkii ay fiiriyaan rag ajanabi kaa maantao dhan, oo shahwo ahaan la isu fiirinayo. Xadiidkan wuxuu ina tusinayaa haddii la guursado arrinkaas daawadeeda in la helay oo ishaadu ay kuu laamayso. Kow, farjiga qofka oo zina laga yaaba inuu in badan ku fakaro, markuu dareenkan dareemo meeluu ku gutana uusan haysanna, ayadana daawadeedii in la helayoo haddii uu qofku guursado meeluu dareenkiisii ku gutuu helaya. Waa laba faa'iido marka, indhihiina waa u daawo, farjigiina waa u daawo. Khalaas, yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Taasuu marka xadiidku inoo faa'iideynaya. Ayib, xadiidku wuxuu culammada qaar ka mid ay u deliishadaan siigaysiga waxa loo yaqaano qofku gacanta inuu biyaha isaga keenaaye inay xaaraam tahay. See ugu deliishadeen? Waxay leeyihiin xadiidkanu wuxuu sheegay qofkii awoodaa ha guursado, kii aan awoodinna ha soomo. Hadday jiri lahayd wax saddexaad oo xal ah, nebigu waa sheegi lahaa sal alla alay wasalam, oo wuxuu odhan lahaa kii guursan waaya gacantiisa ha aroos.
Haddii markaa aan la odhan meelahaas waxaa ka raadiyo, waxay culimmadu u deliishadeen inay arrintaasi tahay xaaraam, waana wax aad u qaabdana. Dhakhaatiir badan oo ka hadashay oo wax ka qortayna waan arkayoo waxay leeyihiin caafimaadka xataa qofka mustaqbalan uma fiicna, raganimadaa ka zuulaysa, dareenkiisa shahwaa daciifaya, xanuunno badan bay keentaa. Marka guurso, haddaadan awoodin soon, soonkaad ajarra ka helin, shahwadan ku dhibaysana kaa daciifinayee, waxaad ajarna ka helaysid, shahwadiina kaa daciifinaya ku dhibayey, iyo wax xanuunna aad ka qaadaysid, dembina kaa soo gaarayo, labadaa ha isku doorsanin. Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara ashabaab, dhallinyaranimada kulankood, dhallinyarada kulankoodow, rag iyo dumarba nebigu waa la hadlaya, dhallinyaroy, man ruuxii istidaaca awooda albaata guursasho, guur qofkii awooda, waa qof guurkan wixii ku bixi lahaa iyo reerkan maamulkiisa kara weeye, dareenkiisina caadi uu yahay, qof caniin ah oo aan dareenba lahaynoo laguba ogaynba, milyan xoolaha hadduu haysto guurka muxuu soo kordhin? Gabdhaha unbuu lu goynayaa, muxuu soo kordhinaya ma leh. Marka qofka lala hadlayaa waa qof dareen leh, laakiin lagala hadlaya dhaqaale haddaad ku darsatid guurso. Falytasawaj, ha guursado, fa innahu guurka ayaa aqadu u laabid badan lilbasari aragga, inaadan xaaraan u hanqaltaagin qofkii iimaan leh. Sida awgeed ba axaadiista waxaa ku soo aroortay qofkii guursada diintiisii haafkeed baa u dhammaystirantaye, haafka kaleetana taqwo ilaah iyo iimaan ha ku buuxsado, khalaas. Wa axsanu asagaa u dhowrid badan lilfarji xubinta tarankana, sababtoo ah markuu dareen shahwo qaadaba meeluu ku guto xalaalu heli, bal markaad gudatad ajar ka helaysa, reerkaaga markastood la kulantid ajar baad ka heli hadday niyadu kuu hagaagto, shahwadaadii gudatay ajar baad helin, carruur baa kuu dhalanaysa, waad barakaysanta. Waman ruuxa lam yastadic aan karin, awood uma leh inuu guursado, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday bisawmi soom, inuu soomaa laga rabaa. Fa innahu soonku lahu ruuxaas wuxuu u yahay wijaa'un dhufaanid. Neefka haddii la tumo ama xaniyaha laga siibo, dareenkii shahwa waa ka dhintaa. Marka kanu waxa weeye wuu daciifinayaa, hadhow hadduu dhaqaale helo oo cunto fiican cuno oo waxa weeyaan waa u soo noqonahaya, kaa tegi mayso, kaa zuuli mayso. Culummada qaar baa waxay yidhaahdaan waxyaale waxaa jira dadka qaar lagu aafeeyo oo isticmaalaan ay leeyihiin, waxaa la isticmaalaa malmalkoo kaleeta iyo waxyaalahaasaa la isticmaalaayo, dad bayba ka guurtayba dareenkiiba intay isticmaaleenba. Marka waxyaalaha noocaasa iska dhaaf, daawadaas Nebi Maxamed uu ku siiye qaado sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu athaaminu watiscuun wasituun, xadiidka 68aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: tunkaxu waxaa loo guursadaa oo loogu xishaa almar'atu qofta dumarkaa liarbacin afar waxyaalood. Haddaad aragtid nin gabar guursanaya, wuxuu uun u guursaday afar midkood weeye. Limaalihaa, xoolaheeda iyo beesadeeda inuu ugu xishay oo uu leeyahay xoolaad ka dheefaysaa. Kow, walixasabihaa, sharafteeda iyo nasabkeeda inuu u guursanayo. Walijamaalihaa, bilicdeeda iyo quruxdeeda inuu u guursanayo. Walidiinihaa, iyo diinteeda inuu u guursanayo. Kee ugu qaymo badan afartaas? Diinta soo maaha, laakiin asaga ugu dambeeya fiiriya. Afartii marka la tiriye, tirsi ahaan marka la yidhaahdo, welidiinihaa baa loogu dambaysay, sooma aragtaan? Macno weyn baa ku aasan. In welidiinihaa la liidaya hamoodinina. Fadfar, ku guulayso, bidaati diini, midda diinta u saaxiibka ah, taribat yadaaka, labada gacmood dhulka la gale. Gabadhii diin loo had aragtaysa ku dhaafin. Abshirbacadla meesha uu yidhi way hal ama laba ka qaba ayaan lagaa qadini. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa waxa ay rag dumar ugu xishaani waa un saddexdaas, afartaas weeye. Inaad qoftaan maalkeeda ugu xilato dan kale aadan ka lahayn, maya inaad ugu xilatay qoys wanaagsan oo ay ka soo jeedo oo sharaf leh oo bulshada dhexdeeda magac iyo maamuusku leh, ayada fiirin mayse. Ardaal hadday tahay iyo doqon hadday tahay iyo hadday foolxun tahay midna fiirin mayse, laakiin waxaad leedahay war waa qof ree hebel ah, laf xun ma lahaad leedahay marka ree hebel, khalaas saasaad u guursatay. Ama ma ahane bilicdeeda iyo bidhaanteeda inta u bogtaa waxaa tidhi war waa xuurulcintii tan way dhaafi mayso.
Akhlaaqdeeda maadan eegin, diinteeda maadan eegin, dadnimadeeda, dabeecaddeeda midna maadan fiirin. Waxaad tidhi tan ayadaa waxa lagu janno tegahaya. Tan afraadi waxaa weeye, waxaad ugu xilatay waa un diin. Nebigu taasuu ugu dambaysiiye, wuxuu ugu dambaysiiye xugun buu raacinayaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Xugun buu rabaa inuu cillayuu rabaa. Markuu diintii sheegayba wuxuu yidhi ku guulaysa taas. Wax akhlaaqa laakiin lama sheegin. Ninka markii nebigu uu ka hadlayay wuxuu yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, markuu idin yimaada nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku kalsoon tihiin. Laakiin gabadhii waxaa la yidhi diintii keliya, halkan maxaa ka maqan? Akhlaaqdii. Tolo maxay u maqanta? Wadaad Soomaaliyeed oo ka hadlaya arko wuxuu yidhi dumarku inta badan xoogaa dabciga iyo akhlaaqda waa ku liitaanbi. Laakiin waxaa ka hoos baxday wadaadkaas khayr Allaha siiye, xadiidkan xadiid aan ahayn baa jiro Abuu Saciid Alkhudri uu warinayo, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo kayrkoodna ay wariyeen. Xadiidkaasu wuxuu sheegayaa rasuulku inuu yidhi: tunkaxu almar'atu calaa ixdaa khisaalin halaaatin. Qofta dumarkaa waxaa loo guursadaa saddex waxyaalood mid un ayaa loo guursadaa. Markaasuu nebigu sheegay: tunkaxu almar'atu calaa maalihaa, xoolaheeda waa loogu xishaayo, waa loo guursadaa. Wa tunkaxu almar'atu calaa jamaalihaa, quruxdeedana waa loogu xishaayo, waa loo guursadaa. Wa tunkaxu almar'atu calaa diinihaa, diinteedana waa loogu xishaayo, waa loo guursadaa. Fakhud daata addiini waalkhuluqi taribat yamiinuk. Midda diinta iyo akhlaaqda u saaxiibkaa qaado, midigtaadu ciidda ha gashay buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka muxuu xadiiskaasuu sheegay? Addiin waalkhuluq. Rag iyo dumarba marka waa laga maarmaan inay gabadhu diinna leedahay, akhlaaqna leedahay. Ayadiyo diin leh akhlaaqna leh baa waxaa dhici karta Ilaahay inuu isugu daro inay qurux badan tahay kow, inay xoolo leedahay labo, inay qoys sharaf lahoo wanaagsanna ka soo jeedo afar. Waxaagi waxaa lakugu dar soo maaha? Afarta waa isku waa nimco, waa nimco, waa nicmo, nicmo weeye, barwaaqo. Waxaa dhici karta inay qayb ka mida ku sifaysan tahay, diintii way leedahay, laakiin waxaa laga yaabaa maalkii baa ka maqan. Waa barwaaqiya khayr ayana mar hadday diin leedahay. Diintii way leedahay laakiin ma qurux badna. Boqolaal qurxa badan waan diin lahayn bay ka fiican tahay. Laga quusay calow dumarkii markay diraca qaateen Abshirbacadla gabigiis inuu saasaa baan malaynahaya. Mid kastoo quruxsanayd Rabbigay waa qayaxyaabi. Mar haddaysan quruxdu diin lahayn oo aysan akhlaaq lahayn oo aysan sariigasho lahayn oo dhaqan aysan lahayn, wax qaymahay quruxda leedahay lama arko. Quruxdu waxay qaymo ku leedahay inay diin leedahay. Ayib, xadiidkaas culummada qayb baa waxay u deliishadaan xadiidkan aan dul joogno gabadha quruxsan in la guursadaa inay mustaxab tahay, mustaxab. Laakiin waa goorma? Wax kaloo quruxdaa ka hor yimaadaa haddaysan jirin. Wax kaloo quruxdaa ka hor, hadday qurux leedahay laakiin aysan akhlaaq lahayn oo aysan diin lahayn oo dabci lahayn oo dadnimo lahayn, quruxdeedan marka meesha bomba maxaa lagu falhayaa? Quruxdan keli ah waxba soo kordhin mayso. Ayib, inay qurux leedahay, inay akhlaaq leedahay, inay diin leedahay, kulli waa wax loo guursan karo. Mushkilo male ninku hadduu gabadha ku raaco maal ama uu ku raaco mansab ama uu ku raaco qurux, laakiin hadday intaa ku darsata dhaqanxumo diinta Ilahay ka soo horjeedaa, wax qaymaa ma leh. Wuxuu ku doortayna naf ma leh, ayaduna qayma ma leh, wax qaymaa ma leh. Waxaa habbooni marka waa diinta. Sababtu waxaa weeye, gabar diinle markaad guursatid xaqaagay taqaanaayo ilaalinaysaa. Waxay labaadoo garanaysaa xaqa rabbigeed, waxay garanaysaa gurigan waajibaadkiisa, waxay garanaysaa ilmaha tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda. Wixii xaqoo aad ku lahayd bay kuu samaynaysaa. Marka saasuu nebigu wuxuu ku dhiirigeliyey qofta akhlaaqda iyo diintale in la guursado. Ninkuna waa sidoo kaleeto, ninkuna waa sidoo kaleeto, akhlaaq leh, diin leh oo dabci leh ayaa laga fiirinaya, qaabkaa ayaa loo fiirinaya. Ayib, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: tunkaxu waa la guursadaa almar'atu qofta dumarkaa liarbacin afar. Limaalihaa xoolaheedaa loo guursadaa, inay xoolo leedahay waa loo guursadaa, rag baa ugu xisha. Walixasabihaa sharafteedana waa loo guursadaa, oo inay tahay qof mansab iyo jaga weyn haya ama ay dad wanaagsan oo sharafoo xagga nasabka ka soo jeedo. Walijamaalihaa quruxdeedana waa loo guursadaa.
Walidiinihaa, diinteedana waa loo guursadaa. Waxa rag ay dumar ugu xishaan waa intaas, intaasuu ninba dhan ka fiirinaya. Fadfar, ku guulayso, bidaati diini, midta diinta u saaxiibka ah. Sidaa awgeed baa nebigeennu sheegay sala allah aleyh wasalam inay adduunyadu tahay addunya mataac, adduunyadu waa raaxo. Khayru mataacihaana waxa weeyaan ugu khayr almar'atu saalixa, qof dumaroo wanaagsan. Sidaa awgeed buu nebigu le: idaa sallat ilmar'atu khamsahaa wa saama shahrahaa wa xafidat farjaha wa ataacat baclahaa. Hadday qofta dumarkaahi shanteeda salaadood tukato, bisheeda Ramadaanna ay soonto, ninkeedana ay ateecdo, farjigeedana zine iyo xumaan ka ilaaliso, siddeedda albaab oo ay jannadu leeyihiin baa waxaa la odhanayaa: kala dooro, midkaa rabtidna ka gal. Maxay ku mudatay? Laysa bijamaaliha. Maxay ku mudatay? Laysa lixasabihaa. Maxay ku mudatay? Laysa limaaliha. Waxay ku mudatay waa mar'a saalixa mutadayina weeye, diin Ilaahay bay ku dhaqantay subxaana wa tacaala. Salaaxeedu marka waa diinta. Fadfar, ku guulayso, bidaati diini, diinta midka u saaxiibka ah oo diinta leh. Taribat yadaaka, labadaada gacmoodba ciribta cirid dhulka ha ku dhageeni. Waa kelmad war inkaar qabay ama balag kugu dhacdaye, waxa weyaan ka faa'iidaysa weeye, oo habaar suuradeeda u eg tahay, laakiin curfiga iyo iska caada aan wax dhibaa lahayn. Ayib, xadiidkaas marka afartaa qodobo dumarka loogu xusho ayuu inoo sheegay. Alxadiidu attaasicu wasituun, xadiidka 69aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: istawsuu, isu dardaarma, binnisaa'i, haweenka, khayran, wanaag. Fa inna almar'ata, qofta dumarkaa, khuliqat, waxaa laga sameeyey oo laga abuuray, min dilacin, waxaa weeyaan feer, acwaja ee qalloocsan. Wa inna acwaja shay-in, shay midka ugu qalloocsan, fi dilaci, feerahana, aclaahu, midda ugu sarraysa weeyaan. In dahabta, haddaad doontid, tuqiimu, inaad toosisid, hu feertaas, kasartahu, waa jabinaysaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Wa in taragta, haddaad ka tegtid, hu feertaa qalloocsan, lam yazal, ka zuuli maayo, acwajo inuu yahay mid qalloocsan. Istawsuu, isu dardaarma, binnisaa'i, dumarka, khayran, wanaag isu dardaarma. Xadiidkan Bukhaari, rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Bukhaari wuxuu u baabaysaa baabulwusaati binnisaa, in dumarka la isu dardaarmay oo si gooni ah nebigu uu dumarka ragga ugala raggu la dardaarmaya, dumarka xuquuqdooduna kala hadlaya. Wuxuu nebigeennu ina leeyahaa: ragow, dumarka isu dardaarma. Qaarkiin qaarka kale ha u dardaarmo, ha yidhaahdo: gabdhaha xuquuqdooda ilaaliya, ha ku tacadinina, ha dulminina, meel ha kaga dhicinina, si wanaagsan oo gobonnimo iyo sharafla ula dhaqma. Qaarkiin qaarka kale ha u dardaarmo dumarka wanaag iyo ixsaan in loo sameeyo. Ayib, wuxuu nebigu markaa sheegay qofta dumarkaa feer abuuran, feer qalloocsan baa laga abuura, oo culummada qaar baa waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa Xawaa, ummunaa Xawaa, markii la abuurayey feerta Nebi Aadanoo ugu sarraysa ayaa laga abuura, feertaasna waa qalloocanta, sidaasaana Rabbi ku abuura. Haddaad feertaa Ilaahay qallooca ku abuuray aad tidhahda waan toosinayaa, lig baan ka dhigahayaa iyadoon meel ka qalloocnayn, raja lagama qabo inay kuu toosto. Markaad qabatoo tidhaahda waan diisayaa oo waxaa weeyaan waan toosin, way jabaysaa. Qofta dumarkaana qalloocaasaa ku jira weligeed, si kastoy u wanaagsan tahay qalloocaasaa ku jira. Haddii qalloocaas marka aad ugu dulqaadatay, feertaadaba waa taa, dhib kuguma hayso, ayadoo qalloocsan bay feerta kugu taallaa. Inay qalloocsan tahay ceeb ma ah, Ilahay baa saa u abuuray, saas ma ah. Dumarkuna dhaqankan inay leeyihiin waxaa weye Ilaahay baa ku abuuray. Adiga marka haddaa rabtay qoftaa guursanaysa inay noqoto malaa'ig aan wax ka dhacayaa jirin, waa khaldanta. Qofta dumarkaana ninkay guursanayso raadinaysa hadduu noqdo nin aan wax khaladaba lahayn, ayana waa khaldanta. Labaduba laf cad bay toobin ku hayaan. Gabadha aad guursanaysaay waa gabadha nebigu uu ku tusaalaynaya feer qalloocan inay tahay, sina aysan kugu toosaynin. Wax kastood ugu bogtid, wax badanoo waxaad arkaysaa naftaadu ay dhibsato. Ninkuna si kastood ugu bogtid, waxaad arkaysaa wax badanoo isleedahay alla kan hadduusan lahaan lahayn nin fiican buu noqon lahaa. Ayib, culimmadu marka waxay leeyihiin qallooca noocaasi marra ka tegi maayo, waa wax ku dabeecaysan.
Waxaa marka la leeyahay qallooceeda ha loogu dulqaato waa fil umuuri almubaaxa, arrimaha iska caadiga ah oo iska bannaan weeye. Laakiin qalloocii hadduu gaaro macsiyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ku caasinayaan, intaad ku aragtay inaad tidhaahda awalba feer qalloocan baa laga abuuray, salaad la'aantaada iska wado, awalba feer qalloocan baa laga abuuray, soonqa ah waxba ha soomi, awalba feer oo weligaa awalbaa iska taagnaatay, islaantaaduna aysan salaadda tukan, adna aad xadiidkan u daliishanayso ad leedaha waa qalloocan taha, nebigaana yidhi toosi mayso, ma taamaa wax laga hadlayo. Arrimaha mubaaxa ah oo caadiga iyo xuquuqaad adigu leedaho ka tanaasuli kartid iyo waxyaalahaasaa laga hadlaya. Laakiin wixii macaasiya maya, wixii macaasiya waa inay toosto, ku toos dhis, daacada Ilahay ku toosna u dhih. Sidoo kaleeto wixii waajiboo lagu lahaa ka tegitaanka ay ka tagtayna ayadana kuma jirto. Fil umuuri almubaaxa ayuu Xaafid Ibn Xajar ishaaraya Fatxulbaariga raxmatullaahi calayh. Taasi marka waa qodob culummadu ay ishaareen. Waxay culimmadu leeyihiin xadiidkan wuxuu ina tusinayaa inuu ninka raggaahi dumarkiisa kula dhaqmo mudaaraad. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan in lagu saaro marka mudaaraad inaad la timaadid iyo la warwareeg iyo waxa weeyaan waxyaalo badan oo aad la timaadid, aad kula dhaqantid. Taasaa waxay soo jiidaysaa quluubta, waxayna keenaysaa in reerkii uu sii jira, taasaa keenaysa. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinayaa siyaasadda lagula dhaqmayaa inay ka mid noqoto alcafwu bihinna, in la cafiyo wax badan oo xuquuqdaadoo aad ku leedahay inaad ka tanaasushid oo aad cafidid. Ayadana xadiidku culimmadu way u deliishadaan. Sababtu waxaa weeyaan bay leeyihiin, ninku qof dumar ah oo uu ku dego oo uu la kaalmaysto oo uu maslaxadiisa adduunyatiisa akhraba u kaalmaysto ma ka maarmayaa leh. Qoftaas aadan ka maarmaynna qalloocaasaa jira, ama qalloocaa ku wado ayadoo sideeda u qalloocan baad ku raaxaysan, carruurtay dhalin, reerkaa dhisnaan, wuu sii jirin, jannada inaad isla gashaan baa laga yaaba. Haddaad tidhaahday qalloocan maya, inaan lugta saaro weeye, inaan toosiyo weeye, musqullux waxaan ka dhigayaa marka xalay dhalay ah, ma suurtoobayso. Sidaa awgeed baa culimmada qaar waxay leeyihiin waxaad mooddaa xadiidku inuu leeyahay alistimtaacu biha laa yatimu ilaa bisabri calayha, inaad ku meel gaartid oo ku raaxaysatid oo ku carruur dhashid ma dhammaystirmayso ilaa dhibkeeda inaad ku adkaysato ku sabartid maahan. Halkaa qodob bay kugu suurtoobi kartaa. Istawsuu binnisaa'i khayran, isu dardaarma marka khayr, wanaaggooda hal iskala taliyo, hal iskala shaqeeyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, istawsuu isu dardaarma binnisaa'i haweenka khayran wanaag. Jiilba jiil ha u dardaarmo, qofba qof ha u dardaarmo dumarka khayr iyo wanaag iyo ixsaan in loo sameeyo. Fa inna almar'ata qofta dumarkaa khuliqat waxaa laga abuuray min dilacin, daadka waa la hoos dhigayaa, dilac ayaa la odhanayaa, ayib, waana la kor dhigi karaa, acwaja ee qalloocan. Wa inna acwaja shay-in, shay midka ugu qallooc badan fi dilaci feerahana aclaahu kan ugu sarreeyo weeyaan. In dahabta haddaad tagtid ama aad doontid tuqiimuhu inaad toosisid, kasartahu waa jabinaysaa. Dumarka haddaad doontid inaad toosisidoo sidaa rabtid aad ka dhigtidna, toosintaas waxay keenaysaa inaad furtid markaas ood kala tagtaan. Wa in taragta haddaad ka tagtid hu feertii, waxaa hu'da loo celinahayaa iyo tuqiimuhu iyo waa dilacii weeye. Lam yazal ka zuuli maayo acwajo inuu yahay mid qalloocsan. Istawsuu isu dardaarma binnisaa'i dumarka khayran wanaag. Alxadiidu sabcuun, xadiidka 70aad. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama, idaa dacaa markuu u yeedho alrajulu ninku imra'atahu xaaskiisa ilaa firaashihi gogoshiisana uu ugu yeedho, oo fa abat ay diiddo an tajii'a inay u timaaddo, oo fa baata sidaa uu ku baryo qadbaana xaaluu yahay mid caraysan, lacanat waxaa lacnadaysa haa qofta dumarkaa almalaa'ikatu malaa'igta Ilaahay baa lacnadaysa, xataa tusbixa ilaa ay ka waabarisataa lacnadaasu ku soconaysa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan inuu Nebi Moxamed dhaartay oo yidhi waladii nafsii biyadihi, Ilaahiga naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, maa min rajulin yadcu imra'atahu, ma jira nin xaaskiisa ugu yeeraya ilaa firaashihaa, gogosheedii iyo sariirteedii, oo fata'baa calayhi, ay diidayso, ilaa kaana aladii fi samaa'i saakhitan calayha xataa yarda canha, ilaa ilaahiga makhluuqiisa ka sarreeyaa u caraysnaanayo qoftaa dumarka ah ilaa ninkeeda uu ka raali noqdo. Caradaasaa ku soconaysa. Waxaa jira xadiid culummada qaar ka mid ee ay sugeen, qaarna ay leeyihiin waa munkar, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayma iyan ay warinayaan min xadiidi Jaabir oo marfuuca, oo la leeyahay nebigaa yidhi: halaaatun laa tuqbalu lahum salaah walaa yascadu lahum ila asamaa'i xasana. Saddex ruux salaadooda lama aqbalo, camal wanaagsan oo ay la yimaadeenna Ilaahay kor u qaadi maayo. Alcabdu alaabiqu xataa yarjic, addoonkii sayidkiisa ka cararay, care Ilaahay baa ku soconaysa ilaa uu sayidkiisii u soo noqdo. Waasakraanu xataa yasxu, iyo qofka sarkhaansan oo khamrada cabbay ilaa uu ka miyirsado. Iyo walmar'atu saakhitu calayha zawjuha xataa yardaa, iyo qofta dumarka ahee ninkeedu u caraysan yahay ilaa uu ka raali noqdo. Caradaa Ilahay baa ku soconaysa ayadana, salaadna laga aqbali maayo, camal ay leedahayna kor loo yeeli maayo xasana. Ayib, xadiidkani wuxuu sheegay qofta dumarka ah oo ninkeedii uu ugu yeedhay sariirta. Dabcan wuxuu ugu yeerayaa waa inuu mucaamalo iyo xiriir gogoleed la sameeyo. Ayana way diidday inay u timaaddo. U fiiriya marka, way diidda kow. Fa baata khadbaana, asaguna wuxuu waagu u baryaa asagoo u xanaaqsan. Labadaa qodobba waa laga maarmaan, inay iyaduna isdiiddo, asna uu isu diiddo, asna uu xanaaqo. Hadday inta isu diiddo uu yidhaahda khayr badan Allah ku siiya, mar kalaan ka dhiganayna, ka warrama, macaraa ku dhacaysa? Maya. Sababtoo xadiisku wuxuu sheegay fa baata khadbaana, isagoo caraysan buu habeenkii wuxuu ku baryay caro iyo ciil. Lacnaddaa ku soconaysa islaantaas. Laakiin hadduu iska cafiyo, waa xaqo asagu lahayo uu ka tanaasulay, ama iyadu u cudurdaaro, waxaa laga yaaba inu cudurdaar leedahay. Maxaa cudurdaarka ka mid noqon kara? Yaa xaydka. Ayib, hadduu u yeerto, sariirta ugu yeerto, ayana ay dhiig qabto, inay aqbasho ka warrama. Yaa hadday isu diidda ka warrama. Maa ka jawaabtaan? Yaa ma toosan taha? Way isu diidi kartaa. Laakiin waxaa ku jirta meesha, hadduu sariirtiisa ugu yeerto, soo istimtaac iyo raaxo kaleeto uma bannaano aan galmada ahayn. Soo saas maa? Farjigaan dhiiggu ka socda keliya xaaraan ka ah, laakiin la seexasho iyo istimtaacii kaleeto iyo raaxadii kale u bannaanta inuu ku raaxaysto. Sida awgeed hadday xay qabto iyo hadday umul tahay, mar hadduu sariirta ugu yeero, hadduu ugu yeero dee inuu jimaac caadiya sameeyo ma yeelaysa markaas oo uu farjiga uga galmoonayo. Laakiin waxaa laga yaabaa istimtaaca kale inuu ugu yeeray. Hadduu ugu yeero ma diidi karto, waa ka xaaraam inay u diiddo, waa ka xaaraam inay u diiddo. Ma la faham qodobkaa? Hawsha waa in saa loo kala qaado. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa oo aan ka qaadanaynaa, culammada gobol ka midana u deliishadeen, xuquuqda qofka lagu leeyahay, ama ha noqoto xuquuq jirkiisa lagu leeyahay ama ha noqoto xuquuq maalkiisa lagu leeyahay, hadduu diido waa shay keenaya Ilaahay caradiisa iyo lacnadiisu inay ku dhacdo. Gabadhan lacnaddu maxay ugu dhacda? Xuquuq jirkeeda ninkeeda uu ku lahaa bay diidda, soo saa maaha? Xuquuqda maaliga ah oo qofka lagu leeyahay, rag iyo dumar, hadduu diidana waa la mid. Care Ilaahay bay arrinkaasi keenaysaa haddaan Ilaahay naxariistiisa uusan siinin. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa oo aan ka qaadanaynaa malaa'igta ducadeeda hadday qofka khayr ugu ducaysiiya hadday habaartaba in la aqbalayo. Xaggee laga qaadan? Nebi Moxamed baa ku cabsigeliyey qoftaa dumarka oo wuxuu leeyahay malaa'igta Ilaahay baa ku lacnadaysa ilaa ninkuu ka raalli noqdo, ilaa waagu kaaga baryo. Haddii ducadeeda aan la aqbali lahayn malaa'igta, miyaa waxa weeyaan lagu cabsigelin lahaa dadka? Waa maya. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iidaynayaa aan ka qaadanaynaa dadka ahlu macaasida ah oo Ilaahay rasuulkiisa ku caasi garoobay, rag iyo dumarkay dooni ha noqdeene, cumuuman in loo lacnadi karo. Qolyaha cusaadda lacnadu ha ku dhacday iyo waxyaala midkaa, maadaamay malaa'igtu lacnaday qof dumaroo rasuul ninkeedii ku caasi garowday. Dabcan rasuulka Ilahi iyo Ilahina waa ku caasi garowday hadday ninkeedaba ku caasi garowday. Marxaba.
Haddii gabadha hadday ninkeeda diido lacnadayo, iyada hadday codsato.
Sheekh Xuseen wuxuu leeyahay gabadhii waa ogaana hadday ninkii diida lacnad baa ku dhacaysa, laakiin ninkii ka warrama, ayadii baa u baahan, asagiina waxa weeye waa diiday, waa ka shiraacda. Marka asaga lacnaddu ma ku dhacaysa? Wax daliiloo ku soo arooray asaga lacnad inay ku dhacaysa maanan arag. Culammada qayb ka hadashay oo xadiidkan sharaxdayna waa arko, lama soo gelayo, sababtoo ah waxaan cuqubada ah iyo ajarka iyo hawaabka, shaygan ajar baa laga helayaa, hawaab baa laga helaya iyo cuqubaa laga helaya iyo lacnad baa ka dhalanaysa. Wax daliil ku sugnaada maya, wax kale iskama sheegi karo. Wax daliila oo masaladaa ku soo aroorayna ma u jiro. Dabcan waxay xaq ugu leedahay inuu qoftaa dumarka ah la mucaasharoodo oo xidhiirkeeda gogoleed uu hagab tiro. Hadduu markaa isagoo u awooda ayana ay u baahan tahay uu ka hagrado, waxa weeyaan dembi waa ka soo gaaraya oo uu gabadhii caqiyo waxa meesha ku silciyo. Laakiin lacnadaani ma ku dhacaysaa? Wax daliiloo khaasoo ku soo arooray masaladaasi ma leh. Ayib, xadiidku wuxuu inoo faa'iidaynayaa oon ka qaadanaynaa, wuxuu xadiidku inagu irshaadinayaa oo gabadha muslimadda uu ku hanuuninayaa inay ninkeeda u kaalmayso, waxa uu ka rabana oo xidhiirkiisa gogoleed iyo shahwadiisa inuu gutaana ay garab ku siiso, raalli ahaanshihiisana ay raadiso, kana fogaato ninkeedu inuu u caroodo. Xadiidku inoo faa'iidaynaya, waan ka qaadanaynaa. Waxay culimmadu xadiidkan u deliishadaan intuu ninku xidhiir gogoleed iyo galmo ka sabri karoo ka adkaysan karo, iyo qofta dumarkaahi intay ka sabri karto, waxaa xagga sabarka ku liita ragga. Sida awgeed baa diididdii loo diiday waxaa laga ratibay cuqubo iyo caro iyo lacnad. Maxaa keenay? Inay ayadu iska sabarta caawa haddii loo diida waa laga yaabaa, laakiin asaga waxa weeye sabarkiisu waa yaraanahaya, isciilkaambinta iyo cuqdadda iyo xanuunka iyo waxa weeye waa sabar yar yahay dhankaa marka laga fiiriya asaga. Ayib, xadiidku wuxuu inoo faa'iidaynayaa oo culimmada qaar u deliishadaan addoonka Ilaahay xuduudda Ilaahay hadduu ku dadaalo, wixii Ilaahay uu u dirsaday la yimaado, wixii Ilaahay uu ka reebayna uu ka haro, Ilaahay baa u kaalmaynaya. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid oo Ilaahay ugu kaalmaynayo, shahwadii uu rabay inuu guto ciddii u diidday baa la lacnadayaa xataa. See ku gaari kartaa marka heerkaas? Waxaad rabtay qofkii kuu diiday in la lacnado, xaqna aad u lahayd. Addoon Ilaahayoo wanaagsan noqo, addoon Ilaahayoo suuban noqo, awaamirtiisa ku toosnow, wixii lagaa reebayna ka har oo ka fogow. Taana xadiidkuu inoo faa'iidaynaya. Xadiidku wuxuu sheegay haa kafaaro gud bay leedahay qoftii dumarka ahayd oo dhiig caado qabta ma u tegi kara? Horta waa ka xaaraam. Factazilu nisaa'a fi lmaxiid, soo Qur'aan kuma sheegin? Ka dheeraada buu. Ka dheeraada waa maxay? Makaankaa farjiga oo dhiigga caadadu ka socdo agtiisa ha marinina, ha u galmoonina weeye. Kafaarana waa leedaha, waa ka waajibaysa, axaadiid baa ku soo aroortay, waana dembi, cudurrana waa laga qaadaa, waa in la iska ilaaliyo. Ninku reerkiisa wuu ku istimtaaci karaa sidiisa kaleeto, laakiin lama ogola farjigaas inuu uga galmoodo. Ya ayib, xadiidku wuxuu ina tusinayaa oo ka hadlay fa baata khadbaana, ninkiibaa hameenkii wuxuu baryay asagoo caraysan. Ka warran wakhtiguu codsiga soo gudbisayba haddaysan hameen ahayn, barqadiibu isa soo dhigo, xaafaddii ku soo noqda. Markaasuu reerkiisu u yeerto, wuxuu yidhi waan ku rabaa. Ayana waxay tihi caawa ka sokay, il isaari maysi. Xadiidku muxuu ka hadla? Fa baata khadbaana, hameenkiibuu baryay asagoo caraysan. Axaadiistii horeo laakiin aan soo sheegnay way idlaaqdo, waxay tidhi maa min rajulin yadcu imra'atahu ilaa firaashihaa fata'baa calayhi, hameen kuma xidhin. Marka har iyo hameen waa isku mid. Hameenkii wuxuu xadiidku u cabbiray hadda hameenkaa badan in mashruucyadaa la fuliyo, asagaa madinna ah, laakiin maalinkiina waa la mid. Mar walbana xuquuqdaas ayuu ku leeyahay qofta dumarkaa laga rabaa inay u ilaalisa ninkeeda. Ayib, malaa'igtu mararka qaarkood culammada qaar baa waxay yidhahdaan bani aadamka wanaagsan oo suuban iyo malaa'igta waxaa fadli badan bani aadamka wanaagsan. Oo see u fadli badanta? Qofka loo shaqeeyo iyo qofka shaqeeya oo qofkan u shaqaynaya, kee fadli badan? Midka loo shaqaynaya fadli badan soomaha bani aadamka agtiisa. Malaa'igtii baa kuu shaqaynaysa, qofkii waxaaga kuu diiday adiga kuu habaaraysaaba. Marka qof loo shaqaynayaaba tahayba. Waxay leeyihiin marka haddaad ruux suubanoo wanaagsan tahay, xataa malaa'igta adaa ka ficnaanaya. Culummada gobol ka mid ah ayaa halkaa marinaya. Ayib, waxaa la rabaa marka qofka muslimkaahi inuu dadaalo, gabadha muslimadaana ninkeeda ay ku dadaasho, xuquuqdeeda ilaaliso. Gabar baa nebigu intuu yimid buu ku yidhi nin ma leedaha? Say tiri haa.
Say isku tihiin biyo xuquuqdiisa asaga? Markaasi waxay tihi, waxaan u awoodo oo aan ka hagrada ma leh. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaad ogaataa inuu jannadaada iyo naartaada labadaba yahay. Haddaad atiicdid oo u fiicnaatid oo raalliyo noqotid, jannadaad gelaysa. Soomaalidu waxay yidhahan jannada kabaha looga bixin maayo. Haddii laakiin aad ku caasi garowdid oo aad naashiddo ku noqotid oo xuquuqdiisa gabtid, naar baad ku gelaysaa nebigu sal alla alayh wasalam. Marka xuquuqdaa waa in la ilaaliyo. Asaguna waa sidoo kale, waa inu ilaaliyo. Ninkii reera leh oo labadii reer mid ka mida u iisha, wuxuu nebigu sheegay qiyaamada wuxuu imaanayaa dhinacu asagoo qallalan yahay, dhinacaasaa la qalanaya, cuqubaa ku dhacaysa. Marka labada qof baa waxaa laga rabaa mid walba kan kale xuquuqdiisa inuu ku dadaalo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.